Soo dhawaada, guys. Haddaad nagu cusub tahay, meeshan waxaa kusoo gudbinaa xirfad lagu shaqaysan karo, adigaba aad ku shaqaysan karto sida aniga aan ugu shaqaysto oo kale. Haddii aad wax ka fahanto, nagu soo biir channelka, subscribe iyo like basaar. Waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinaa oo xirfadaas kaaga faa'iideynayo. Haddii aad su'aalo aad qabto, qeybyaal badan oo hore aan usoo suubina iyo hordhacyo ayaa jiro. Fadlan gadaal ugu laabo channelka, videoyaashaas soo daawo. Wax su'aalaha hadda aad sii qabto, dhinaca commentiga iyo dhinaca pagekeena Facebookgaba waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka intaanan gudaha u gelin, fadlan dhammaystiro videoga oo dhan. Information aad muhiim ah ayaan mar walba soo gudbinaa, bilow ilaa iyo dhammaad, oo ku anfici doono. Sidoo kale, haddii aad og tahay qof uu barnaamijkan u anfici doono, fadlan usii share garee. Waa tahay.
Qaybtan waxaa ku fiirinaynaa setup packetka markuu yahay linkiga oo online-ka laga bubuuxinayo. Linkiga markaa ku dhufatid, pageka oo companyga kuusoo baxayo, brokerka saddex option ayuu ku siinayaa: interstate iyo interstate iyo intra Canada. Marna Canada dhexdeeda haddaa ka dhex shaqeyn kartid, ama haddii aa hal state aad ka shaqaysid, ama stateyaasha kulligood aad geli kartid. Marka annaka stateyaasha kulligood ayaan maaragtay taabanaynaa. MC numberka meeshaas ayaa gelinaynaa, yacni privacy daraaddeed informationyaasha muhiimka oo qaaska waa qarin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kambaniga ayaa kuusoo baxayo, waa fiirinaysaa, waa iska hubanaysaa inuu kambanigaaga yahay. Marmar haddaa kambani kale uu kuusoo boodo oo aan hal number aa iska qaladid, waa inaad ka laabataa. Marka hadduu kaaga yahay, okay baad leedahay, waa maaragtay, waa kusii soconaysaa. Informationkii, addresskii iyo wixii oo dhanaa meesha kusoo baxayo. Waa kasii soconaynaa. Contact information ayaa kuusoo baxayo, kambaniga, addresska, darawalka, stateka, cityga, waxa oo dhan waa kuu bubuuxaan. Meeshan kaleeto waa factoring companyga ayaa maaragtay aad dooranaysaa. Factoringyaal company tiro badan ayaa meesha ku jiro. Midka adiga aad la shaqeyso oo companyga la shaqeeyo ayaad maaragtay kasoo baxsanaysaa meesha. Annaga hadda waxaa la shaqeynaa iThrive Company, iThrive Funding LLC. Marka iThrive ayaa meesha ka la baxeenaa hadduu Ilaahay idmo. Markaad taabatidna, informationkiisa hoose dhan asaga ku bubuuxinayo. Hoos ayaa usii soconaynaa. Corporate contact waa darawalka ayaa meeshaas gelinaysaa magaciisa, first name, last nameka ayaa gelinaysaa, numberkiisa, emailkiisa, wixii oo dhan ayaa meeshaas gelinaysaa. Sales isla asagii unbaa ka dhigaysaa, dispatch asagii unbaa ka dhigaysaa, accounting, wax oo dhan meesha ku yaalo oo dhan asaga ayaa maaragtay ku bubuuxinaysaa, ilaa waa asaga ayaa iskale kambaniga, asaga ayaana darawal ka ah, asagaana maaragtay aad matalaysaa adiga. Marka informationkiisa meel kasta gelinaysaa. Waan kasii soconaynaa. Waxaa kuu soo bixi doono markaan agreement. Agreementiga ayaa kuusoo baxayso. Agreementiga ayaa maaragtay akhrinaysaa, waana ka soconaysaa. Hoos ayaad aadaysaa. Meesha hoose waxaa ku qoran inaad maaragtay aad soo akhrisay oo aad la socoto oo aad ku raacsan tahay. Next aa leedahay. Haddana agreement kale ayaa kuusoo baxayso. Agreementiga waad kusii soconaysaa, waad akhrinaysaa, waa ilaa iyo hoos, waa dheer tahay. Inaad ku raacsan tahay oo aad soo akhrisay ayaad waa tick ayaa saaraysaa. Next ayaa leedahay, waa kasii soconaysaa. Meeshan waa payment optionka. 30 beri ayaa leenahay standard paymentiga, 30 beri. Quick pay haddaad dhahdid, discount ayay kaa qaadanayaan, lama rabo. Factoring companyga ayaa waxaas dhan kala tuurayo. Marka 30 days ayaan maaragta qaadanaynaa. Waa kusii soconaynaa, next ayaan leenahay. Insurance ayaa kuusoo baxay. Insurancega meesha ayaa maaragtay copy ayuu naga hayaa. Marka uma baahnid inaa maaragtay aad mid kale aad gelisid. Waa kasii soconaynaa. Marka next ayaan leenahay. W9, W9-ka marka ay kuusoo baxdo pagekan, korkaas waxaa ku qoran "Copy that information". Waa ku dhufanaysaa. Kabacdi informationkaaga ayaa soo baxayo, pagekana waa kuu buuxsamayaa. Waxaa ku buuxsamaya addresskaaga, magaci kambaniga, DOT numberka, EIN numberka ama tax numberka. Waxaasoo dhan ayada markaa copygaas aad tiraahdid ayay kuu buuxsamayaan. EIN numberka laakiinse adigaa buuxinayo, waa inaa haysataa numberkaas. Yacni systemkan waxaa waaye system oo maaragtay oo diyaarsan oo habaysan.
Mar kaste oo aad maaragtay lagu diro, systemkan ayuu maaragtay informationkaaga wuu hayaa, insurancegaaga wuu ku jiraa meesha, W-9 informationkiisa isagaa kuu hayo. Waxa dhan maaragtay waa buuxinaysaa, hore ayaana kasii soconaysaa. Wuu xasuustaa, informationkaagii ayaa ku jiro. Mar walba oo kambani cusub oo linkigan uu kuusoo diro aa isticmaalaysid, waxaaga informationkaagi meeshay ku jiraan. Markaasaa wixii oo dhan waa wixii uu hore usoo gelisay. Kuwa cusub maahane, wixii hore usoo gelisay mar labaad ma gelinaysid. Halkaas mar ayaa maaragtay gelinaysaa, mar kastana wuu kuu diyaarinaya. Haddaan sii soconno, waxaa kuusoo baxayo carrier profile, macnaha waxa adiga aad maaragtay aad qaadid ayaa maaragtay gelinaysaa. TL dry, macnaha truck loadka dryga. Dhinacan kalena any aan leenahay, wax walbo. Meeshaan hoose haddaan usii soconno, tractors power unit, meeqo ayaa maaragtay baabuur ayaad haysataa? Labo ayaan leenahay. Dry vankana, macnaha trailerkana, hal ayaan leenahay. Driverskana waxaan leenahay labo darawal. Hoostaana waa certificationska waaye, kulligood no ayaan ka dhigaynaa. Markaan sii soconno, meeshaan waxaa waaye meelaha aad ka shaqaysid, areada aad ka shaqaysid ama aad jeceshahay inaad ka shaqayso ayaad u sheegaysaa. Annaka haddeertaan badanaa waxaan ka isticmaalnaa Midwestiga, Centralka iyo Central Southka. Next ayaan leenahay, waan kusii soconaynaa. Waxaa noo soo baxayo meeshan, waxaa lagu leeyahay stateyaasha aad jeceshahay inaad ka shaqeyso, preferred states. Illinois ayaan leenahay. Illinois waxa waaye waa Chicago areadaas waaye, waa meel fiican waaye. Ilaa iyo Colorado ayadana maaragtay linekaas lacag ayuu dhiibaa. Adiga just sample ahaan ayaan iskaga gelinaynaa. Hoosna Illinois ayaan haddana leenahay, ilaa iyo Texas aan leenahay iyadana. Linekaasna waa line anaka aan ka shaqeyno badanaa. Markaan sii soconno, yaa ku soo diray oo linkigan kuu soo diray ayaan lagu leeyahay. Macnaha haddaad taqaanid qofka, magaciisa ayaad gelinaysaa, haddii kalena unknown aad leedahay, lama yaqaano ayaan ku dhufanaynaa. Marka waxaan leenahay next ayaan dhehaynaa, waan kasii soconaynaa. Meeshaana waxaa kuu soo baxday carrier registration, thank you, micnaha waa dhammaysay waaye, registeringkaaga waa kuu dhammaaday, waadna mahadsan tahay. Sidaasaa marka loo bubuuxiyaa. Markuu uu linkiga lagu soo diro online-ka ayaa lagu yiraahdo kasoo samey. Badanaa informationkaaga way hayaan. Waxa adiga aan kugu cusub ama wixii maaragtay hadeertan aan soo sheegnay, meelaha aad jeceshahay inaad ka shaqaysid, sidaas camal oo kaleeto mar walba waad gelinaysaa oo waa lagaa rabaa. Information yaasha culculus oo meesha kugu registeraysanna mar walba way xasuusan yihiinoo mar labaad uma baahna inaad gashid. Marka waa kaasa, intaas waay. Sidaas ayaa maaragtay online-ka looga buubuuxiyaa warqadaha.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay oo aad wax ka fahantay. Haddii maaragtay aad wax su-aala aad qabto, dhinaca commentiga ama dhinacana Facebook pageka waa nagala soo xiriiri kartaa. Cashiradii hore, qeybabkii hore aan hore aan usoo gudbinay, shaashadda ayaan soo saaraya. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo. Like iyo subscribe iyo shareba adinka ayaa idinku daynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.